Warqad aad aan ula yaabnay oo maantana soo gaartay, soona baxday 28-ka Disembar 2020, kana soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga isagoo cuskanaya sharci soo baxay 1985 Novembar 2-deedii iyo 1985 Novembar 14 ayuu wuxuu cuskaday in rugta ganacsiga la kala diray. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno wasaaradda in 1985-tii suuqa ganacsiga Soomaaliya iyo nidaamka ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsatadaba qaabka ay ku shaqayn jireen iyo soo waddanku ahaan jirayba haba yaraatee inuusan ahayn. Sidaa darteed warqaddii lagu aasaasay wasaaradda ganacsiga shuruucdeeda iyo rugta ganacsiga waxaa fiican in si hufnaan ah loo akhriyo lagana fiirsado. Suuqa ganacsigu waa xor maanta, ganacsatadu waa xor, ayaga is-abaabulo, ayagaana maamulkooda heer gobol, heer degmo iyo heer qaran ayaga ayaa samaysta. Haba yaraatee wax dowladdu ay fargelin ku leedahana lama arko. Qofkii raba inuu arrinkaasi fahmo waxa uu fiirinayaa sharcigii lagu dhisay rugta ganacsiga oo ay aqoonsatay wasaaradda ganacsiga, oo ay aqoonsatay xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo uu aqoonsan yahay faafinta rasmiga ahna ku soo baxay xafiiska madaxweynaha. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno wasiirka ganacsiga iyo xukuumadda uu ka tirsan yahaba. Xukuumaddii Xasan Khayre wasiirkii ganacsiga ayaa khaladkan khalad lamid ah sameeyey. Waxa aana dhacday inuu isla wasiirkii uu diiday inuu ka noqdo arrinkaas. Markaas kadibna annaga iyo wasiirkii inaan halkaa isku weyno ay kaliftay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkii ganacsiga ee 10-kii wasiir u horreeyey oo dhisay khaladkan khalad lamida ayuu ku dhacay. Waxa ay kaliftay haddana annaga iyo wasiirkii inaan halkaa isku weyno. Waxaan rabnaa in aan sheegno rugta ganacsiga maxay tahay horta. Waa nasiib darro in aan saddex dowladood ama saddex wasiir oo wasaaradda ganacsiga soo maray in aan u sheegno waxa ay rugta ganacsiga tahay. Rugta ganacsiga waxay ka tirsan tahay ururada bulshada rayidka ah. Ururo dowladeed iyo ururo bulsho rayid farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaa la rabaa wasiirka wasaaraddaas imaanaya ama midka hagada jooga iyo kuwii horeba in ay si fiican ula socdaan arrinkaas. Rugta ganacsiga waxa ay la mid tahay ururada saxaafadda Soomaaliyeed, waxa ay la mid tahay ururada haweenka Soomaaliyeed, waxa ay la mid tahay ururada cayaaraha. Dad ayagu is-abaabulay, danahooda isugu yimid ee maamul dhistay waaye rugta ganacsiga Soomaaliya. Shuruucda ay ku shaqaynayso haa waxaa aqoonsatay dowladda, waayo dowladdii annaga dan weyn aa naga dhexaysa. Dowladda waxay u baahan tahay canshuur bishii 15 milyan ayaan ku bixinaa. Ayadoo canshuurtaas aan bixinayno, shala maahe daraad waxaan qabanay warbixinna la wadaagnay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. 27 milyan oo dollar ayaan 4 sano oo lasoo dhaafay ayaan ku dayactirnay wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay ahayd inay dowladda Soomaaliya dayactirto, maadaama canshuur bixiyaal aan nahay. Waxaan ognahay dowladdeena maadaama ay tabar daran tahay in aan annagu garab istaagno, dhisnana wadooyinka annagu aan mari lahayn. Rugta ka wada hadlaysa 2 maalin ka hor arrinkaas, wasiirka kala diraya asagoo aan wax sharciga ku taagnayn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay ka fiirsato warqadda uu soo saaray wasiirkaas oo gacanta aan ku hayno, in ay sharciga waafaqsan tahay, in dad Soomaaliyeed ee ganacsata ah oo ayagu dhiban oo is-abaabulay oo rugtan 9 sano ayay shaqaynaysaa, wax dhibaato ana kama aysan dhicin. Haa, ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan xubin kama aha. Ninka ganacsadaha Soomaaliya waa u madax bannaan yahay inuu xubin ka noqdo rugta ganacsiga. Ciddii tabanaysa oo ganacsato ah ee wax tabanaysa oo uu wasiirku warqadiisa ku soo qoray waa madax bannaan yahay qofkaasi. Laakiin rugta ganacsiga sharci iyo shuruuc iyo wax ka soo baxay dowladda, rugtaani waxay xubin ka tahay rugaha caalamiga ah ee adduunka ay xubin ka tahay. Waxaan kuu sheegaynaa, wasaaradda ganacsiga u sheegaynaa, wasiirka ganacsiga aan baraynaa, rug ah kala diri karta tan ma ah. Rug ah warqad inta u soo saarta ku kala tegaysana maaha. Sharciyan waa kaa gar leenahay, nidaam ahaanna waa kaa gar leenahay, maamul ahaan iyo urur ahaanna ganacsatada Soomaaliyeed ka soo bilow Boosaaso ilaa iyo Kismaayo rugta ganacsiga ee matashaa. Sidaa darteed waa nasiib darro sanad walba in aan ka jawaabno warqad oo soo saaray wasiir ganacsi oo aan 3 bil shaqaynayn.
Waxay ku tahay culays cusub oo sharci iyo culays cusub oo nidaam darro ah ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee waddankan u huraysa inay canshuur bixiyaan, ayaga oo aan haddana wax xuquuq ah oo ay dowladda xaggeeda dib uga soo noqdo aan la arag. Amnigoodu ma sugna, jidka ay maraayaan ma dhisna, ayagaa lacag gelinaya. Haddana wasiir shala la magacaabay ayaa wuxuu leeyahay rugta ganacsigan kala dirnay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha arrinkaas si hufan in loo baaro, waxa sababay in la raadiyo. Markan waa markii saddexaad ee rugta ganacsiga jaafadaas ay gaaraydo. Saddex mar inaan dulqaadanaa khalad iyo dembi bay nagu tahay. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa, mudane ra'iisul wasaare, arrinkaas si hufan in loo eego oo aan dulmigaasi mar dambe annaga uusan nagu soo noqon. Waana wax nagu ah dhibaato. Waddankan madaxdiisa iyo maamulkiisa wixii soo maray ha la weydiiyo. Rugta ganacsiga mar walba oo madaxweyne la aasaaso, dadka ugu horreeya la kulmo waaye, dadka ugu horreeya oo ay weydiistaan waaye gargaar iyo kaalmo. Dadka dalka Soomaaliya u haya waxaas oo mas'uuliyad ah, in wasiir cusub inta uu yimaado xafiiska in uu warqad soo qoro oo yidhahdo dadki waa la kala diray, waxaas waa dulm. Cid la kala diri kara ma aha. Rugta ganacsiga sharciga oo qof ku kala diri kara hana la bara annaga. Kala dir adiga ururada saxaafadda Soomaaliyeed waa yahay non governmental organizations, dee way ku caddaa, waa non governmental organizations waay. Guddoomiyaha rugta ganacsiga waxaa doorta 67 xildhibaan oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed oo gobollada waddanka laga soo aruuriyey. Meeshii lagu doortay ma aadan joogin, warqadihii lagu doortay xafiiskaagay suran yihiin. Ma ka qaadi kartid xil, mana kala diri kartid rugta ganacsiga. Waxaa yaab leh oo dowladnimada ceeb ku ah, warqadda xil qof looga qaadayo iyo warqadda xil lagu magacaabayo isku maalin may soo baxaan? Isku hal warqad dushood maa lagu qoraa? Haddaad rabtid inaad xil ka qaadi, soo dir gabeera xil ka qaadi kartid. Warqadda aad guddoomiyaha cusub aad ku magacaabaysidna waa inaad 3 beri kadib soo dirto. Wax aan laga fiirsan oo habeen madow la qoray waaye. Dalkanna dulmi iyo fadeexaday ku tahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Rugta ganacsiga waa ay jiri doontaa, weligeedna waa ay jiraysaa. Madaxdeedana waxay dooran doontaa 2 sano kadib. Adiga nooma sheegaysa cidda madax noo noqon karta. Jasaakum Allahu khayran. Warqad aad aan ula yaabnay oo maantana soo gaartay, soona baxday 28 Disembar 2020, kana soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga isagoo cuskanaya sharci soo baxay 1985 Novembar 2deedii iyo 1985 Novembar 14 ayuu wuxuu cuskaday in rugta ganacsiga la kala diray. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno wasaaradda in 1985tii suuqa ganacsiga Soomaaliya iyo nidaamka ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsatadaba qaabka ay ku shaqayn jireen iyo soo waddanku ahaan jirayba haba yaraatee inuusan ahayn. Sidaa darteed warqaddii lagu aasaasay wasaaradda ganacsiga shuruucdeeda iyo rugta ganacsiga waxaa fiican in si hufnaan ah loo akhriyo lagana fiirsado. Suuqa ganacsigu waa xor maanta, ganacsatadu waa xor, ayaga is-abaabulo, ayagaana maamulkooda heer gobol, heer degmo iyo heer qaran ayaga ayaa samaysta. Haba yaraatee wax dowladdu ay fargelin ku leedahana lama arko. Qofkii raba inuu arrinkaasi fahmo waxa uu fiirinayaa sharcigii lagu dhisay rugta ganacsiga oo ay aqoonsatay wasaaradda ganacsiga, oo ay aqoonsatay xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo uu aqoonsan yahay faafinta rasmiga ahna ku soo baxay xafiiska madaxweynaha. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno wasiirka ganacsiga iyo xukuumadda uu ka tirsan yahaba. Xukuumaddii Xasan Khayre wasiirkii ganacsiga ayaa khaladkan khalad lamid ah sameeyey. Waxa aana dhacday inuu isla wasiirkii uu diiday inuu ka noqdo arrinkaas. Markaas kadibna annaga iyo wasiirkii inaan halkaa isku weyno ay kaliftay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkii ganacsiga ee 10kii wasiir u horreeyey oo dhisay khaladkan khalad lamida ayuu ku dhacay. Waxa ay kaliftay haddana annaga iyo wasiirkii inaan halkaa isku weyno. Waxaan rabnaa in aan sheegno rugta ganacsiga maxay tahay horta. Waa nasiib darro in aan saddex dowladood ama saddex wasiir oo wasaaradda ganacsiga soo maray in aan u sheegno waxa ay rugta ganacsiga tahay. Rugta ganacsiga waxay ka tirsan tahay ururada bulshada rayidka ah. Ururo dowladeed iyo ururo bulsho rayid farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaa la rabaa wasiirka wasaaraddaas imaanaya ama midka hagada jooga iyo kuwii horeba inay si fiican ula socdaan arrinkaas. Rugta ganacsiga waxa ay la mid tahay ururada saxaafadda Soomaaliyeed, waxa ay la mid tahay ururada haweenka Soomaaliyeed, waxa ay la mid tahay ururada cayaaraha.
Dad ayagu is-abaabulay, danahooda isugu yimid ee maamul dhistay waaye rugta ganacsiga Soomaaliya. Shuruucda ay ku shaqaynayso haah waxaa aqoonsatay dowladda, waayo dowladdii annaga dan weyn aa naga dhexaysa. Dowladda waxay u baahan tahay canshuur bishii 15 milyan ayaan ku bixinaa. Ayadoo canshuurtaas aan bixinayno, shala maahe daraad waxaan qabanay warbixinna la wadaagnay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. 27 milyan oo dollar ayaan 4 sano oo lasoo dhaafay ayaan ku dayactirnay wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay ahayd inay dowladda Soomaaliya dayactirto, maadaama canshuur bixiyaal aan nahay. Waxaan ognahay dowladdeena maadaama ay tabar daran tahay in annagu garab istaagno, dhisnana wadooyinka annagu aan mari lahayn. Rugta ka wada hadlaysa 2 maalin ka hor arrinkaas, wasiirka kala diraya asagoo aan wax sharciga ku taagnayn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay ka fiirsato warqadda uu soo saaray wasiirkaas oo gacanta aan ku hayno, in ay sharciga waafaqsan tahay, in dad Soomaaliyeed ee ganacsata ah oo ayagu dhiban oo is-abaabulay oo rugtan 9 sano ayay shaqaynaysaa, wax dhibaato ana kama aysan dhicin. Haa, ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan xubin kama aha. Ninka ganacsadaha Soomaaliya waa u madax bannaan yahay inuu xubin ka noqdo rugta ganacsiga. Ciddii tabanaysa oo ganacsato ah ee wax tabanaysa oo uu wasiirku warqadiisa ku soo qoray waa madax bannaan yahay qofkaasi. Laakiin rugta ganacsiga sharci iyo shuruuc iyo wax ka soo baxay dowladda, rugtaani waxay xubin ka tahay rugaha caalamiga ah ee adduunka ay xubin ka tahay. Waxaan kuu sheegaynaa, wasaaradda ganacsiga u sheegaynaa, wasiirka ganacsiga aan baraynaa, rug ah kala diri karta tan ma ah. Rug ah warqad inta u soo saarta ku kala tegaysana maaha. Sharciyan waa kaa gar leenahay, nidaam ahaanna waa kaa gar leenahay, maamul ahaan iyo urur ahaanna ganacsatada Soomaaliyeed ka soo bilow Boosaaso ilaa iyo Kismaayo rugta ganacsiga ee matashaa. Sidaa darteed waa nasiib darro sanad walba in aan ka jawaabno warqad oo soo saaray wasiir ganacsi oo aan 3 bil shaqaynayn. Waxay ku tahay culays cusub oo sharci iyo culays cusub oo nidaam darro ah ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee waddankan u huraysa inay canshuur bixiyaan, ayaga oo aan haddana wax xuquuq ah oo ay dowladda xaggeeda dib uga soo noqdo aan la arag. Amnigoodu ma sugna, jidka ay maraayaan ma dhisna, ayagaa lacag gelinaya. Haddana wasiir shala la magacaabay ayaa wuxuu leeyahay rugta ganacsigan kala dirnay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha arrinkaas si hufan in loo baaro, waxa sababay in la raadiyo. Markan waa markii saddexaad ee rugta ganacsiga jaafadaas ay gaaraydo. Saddex mar inaan dulqaadanaa khalad iyo dembi bay nagu tahay. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa, mudane ra'iisul wasaare, arrinkaas si hufan in loo eego oo aan dulmigaasi mar dambe annaga uusan nagu soo noqon. Waana wax nagu ah dhibaato. Waddankan madaxdiisa iyo maamulkiisa wixii soo maray ha la weydiiyo. Rugta ganacsiga mar walba oo madaxweyne la aasaaso, dadka ugu horreeya la kulmo waaye, dadka ugu horreeya oo ay weydiistaan waaye gargaar iyo kaalmo. Dadka dalka Soomaaliya u haya waxaas oo mas-uuliyad ah, in wasiir cusub inta uu yimaado xafiiska in uu warqad soo qoro uu yidhahdo dadki waa la kala diray, waxaas waa dulm. Cid la kala diri kara ma ah. Rugta ganacsiga sharciga oo qof ku kala diri kara hana la bara annaga. Kala dir adiga ururada saxaafadda Soomaaliyeed waa yahay non governmental organizations, dee way ku caddaha, waa non governmental organizations waay. Guddoomiyaha rugta ganacsiga waxaa doorta 67 xildhibaan oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed oo gobollada waddanka laga soo aruuriyey. Meeshii lagu doortay ma aadan joogin, warqadihii lagu doortay xafiiskaagay suran yihiin. Ma ka qaadi kartid xil, mana kala diri kartid rugta ganacsiga. Waxaa yaab leh oo dowladnimada ceeb ku ah, warqadda xil qof looga qaadayo iyo warqadda xil lagu magacaabayo isku maalin may soo baxaan? Isku hal warqad dushood maa lagu qoraa? Haddaad rabtid inaad xil ka qaadi, soo dir gabeera xil ka qaadi kartid. Warqadda aad guddoomiyaha cusub aad ku magacaabaysidna waa inaad 3 beri kadib soo dirto. Wax aan laga fiirsan oo habeen madow la qoray waaye. Dalkanna dulmi iyo fadeexaday ku tahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Rugta ganacsiga waa ay jiri doontaa, weligeedna waa ay jiraysaa. Madaxdeedana waxay dooran doontaa 2 sano kadib. Adiga nooma sheegaysa cidda madax noo noqon karta. Jasaakum Allahu khayran.